Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Iyo wareegga labaad ee tartan aqooneedka Kaabe oo ay ku tartami doonaan labada iskuulo kale ah Geeska Afrika iyo Alqudus School. Tartanka waxaan ugu talagalnay ama ujeedkiisa iyo hadafkiisu yahay in ay ardaydu isku dhex galaan, aqoon kala faa'iidaan, cilmi iyo waxbarasho dadaalkeeda ay ku keenaan. Waxaana ku tartami doono iskuullada tiradoodu ay dhammeyd 18 iskuul. Horumarinta arrimaha bulshada ee Hage oo iskuulkan soo dubariday oo inoo soo qaabeeyey qabsoomidda iyo dhicitaanka tartan aqooneedkan dhex maraya dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaynu mahad celinaa oo kale dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay ee ugu horeeyaan muqbaahiyaha caanka ah ee Ariel TV.
Ka dugsiga Geeska Afrika ahaan, dhab ahaantii dugsiga Geeska Afrika ardayda quruxda badan waxaanu ku soo xulnay marka koowaad waa akhlaaq, aqoontana oo qofka Ilaahay intuu geliyey iyo wixii tacab la geliyey. Waxaanu anigoo af Geeska Afrika ku hadlaya, arday iyo macallimiinba, aad iyo aad baan idinku mahad celinayna. Waananu ku faraxsannahay tartankan inaanu ka qayb galno, waananu ku qancaynaa insha Allahu natiijada. Umalayna maayayna buu ka dhalanayo, waayo meesha buu ka dhasho ama xaq baa maqan ama xaq aan lahayn buu qof doonaya, midna maanta meesha ma taalo malaynayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dugsiga Qudus oo ah dugsiga maanta nala tartan gelaya ama ardayda maanta tartanka ku jirta. Waxaan leenahay guul baan idinka rajeynayaa.
Qolyaha kala qayb qaadatay, Ariel TV iyo Sagal Jet iyo kolley qolyaha kale ee meesha ku xusan, iyagana waan u mahad celinayaa ee madashan fiican diyaariyey. Kolley hadal badan ima yaallo oo waqtiguna waa iska urursan yahay. Waxaan rajaynayaa garinimo nimanka wada quslo sida macallinkii ugu horreeyay sheegayey, labadeenna kooxood midun baa guulaysan doona. Waanana taa diyaar u nahay mar walba. Kay baashu xaggiisa u yaro ceertaba, maaragtay, kii kale waa inuu sacab ugu daraa. Marka kolley saasaanu ku kalsoonahay aniyo saaxiibadaan wada soconaaba inay qolada kalena saasaan ka rajaynayaa calolfayowaanta iyo tartankana ujeeddaa laga leeyahay. Ujeeddooyinkii laga lahaa qaar badan way qabsoomeen already, idinkoon tartankaba dhicin bay qabsoomeen. Waxbaa lagu qaybaa de waxaan rajaynaya wax soo qaybteen.
Ururku waxa weeye in laysku barto, in laysku canaanto maaha. Waxa weeye in laysku barto oo laysku dhex galo ayaa loo tartamayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale iyagana macallimiinta iyo ardayda kasoo qayb gashay ururka. Waxaan leeyahay ururku waxa weeye in laysku barto oo laysku barto ayaa lagu talagalay. Layskuma iman, looguma tartamayo in laysku colaadiyo, lagu dhaha annagaa ka badan annaga, waxaas ma jirto. Laakiin waxaa laysku yimi in laysku barto oo ardaydu isku barato.
Labada gruubba guul baan u rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaatay dugsiga Geeska Afrika. Number 2-na waxaa qaatay dugsiga furo dugsiga Geeska Afrika tartamayaasha ka socda. Number 2 waxay leedahay, waa su-aal Soomaaliya: adoon filanayn foora waa beri fooda kaa qabay, adoon filanayn foora waa beri fooda kaa qabay. Heesawleedkan waxaa loogu heesaa: E dameeraha, B fardaha, C idaha, D geela. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugaya tartamayaasha ka socda Geeska Afrika.
Waa Khadar Xasan Barre, ka socda dugsiga Geeska Afrika. Jawaabta haddaan isku dayo waa C-da.
Waa sax weydiintay bixiyeen, warcelintay bixiyeen dugsiga Geeska Afrika. Inay lambar doortaan tartamayaasha dugsiga ka socda Alqudus. Lambar 3 waxay leedahay: ereyga dhaamsal af Soomaali ahaan waa, ereyga dhaamsal af Soomaali ahaan waa: E foodley, B gabadh yar, C carmal, D kuray. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha dugsiga Alqudus.
Ka socda iskuulka Qudus, su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda waxa weeye B-da.
Waa qalad. Weydiinta ay bixiyeen, warcelinta ay bixiyeen dugsiga Alqudus waxay sax ku tahay A-da oo foodlaya. 5 ha loo furo, lambar 5 ha loo furo. Su-aal Ingiriisha ayaa uga soo baxday: ereyga Blacksmith Soomaali ahaan waa, ereyga blacksmith Soomaali ahaan waa: A kuuli, B birmaal, C kaboole, D tumaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Maxamed oo ka socda gruubkan Geeska Afrika. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, sida.
Waa qalad warcelintay bixiyeen. Waxaa sax ah D. Inay lambar doortaan tartamayaasha ka socda dugsiga Alqudus. Number 4 ha loo furo. Number 4 ha loo furo. Waxay leedahay su-aashu: bakhayl adhi badan oo bandhow yaal, baruur mudashiyo adaa bari ku leh. Heesowleedkan waxaa loogu heesaa: bakhayl adhi badan oo bandhow yaal, baruur mudashiyo adaa bari ku leh. Heesowleedkan waxaa loogu heesaa: A looda, B adhiga, C geela, D fardaha.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Xuseen. Su-aasha jawaabtii haddaan isku dayo waa eeda.
Waa qalad weydiintay warcelintay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga Alqudus. Waxay sax ku tahay D oo fardaha. Tirooyinka shaashadda ka soo bixi doona inay mid ka mida ka doortaan tartamayaasha dugsiga Geeska Afrika ayaa laga sugayay. Nambar 7 ha loo furo. Aayad qur'aana waa uga soo baxday: Qaala Muusa liahlihi inii aanastu naaran saatiikum minha bikhabarin aw aatiikum bishihaabin qabasin lacalakum tastaluun. Aayaddan waxa ay ku jirtaa suuradda ee Qasas, B Namli, C Furqaan iyo D oo Mulki.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Xasan Bare, ka socda dugsiga Geeska Afrika. Jawaabta haddaan isku dayo waa eeda.
Way qaldeen. Waa qalad weydiintay bixiyeen. Waxay ku jirtaa Suuratu Naml. Waayahay, inay tiro ka doortaan tartamayaasha ka socda dugsiga Alqudus tirooyinka shaashadda ka soo bixi doona. 12, 12 ha loo furo tartamayaasha. Axmed 8 sano ayuu ka weyn yahay Xasan. Wadarta da'doodu waa 22. Raadi da'ahooda. Raadi da'ahooda. Ee da'da Maxamed waa 16 sano, da'da Xasanna waa 6 sano. B da'da Maxamed waa 14 sano, da'da Xasanna waa 8 sano. C da'da Maxamed waa 10 sano, da'da Xasanna waa 12 sano. D da'da Axmed waa 15 sano, da'da Maxamed Axmed waa 15 sano, da'da Xasanna waa 7 sano.
Magacaygu waa Ibraahim Mustafa Muuse oo ka socda iskuulka Qudus. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa D-da.
Waa sax weydiintay bixiyeen tartamayaasha dugsiga Alqudus. Waxay sugaynaa inay tiro doortaan tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Nambar 9 ha loo furo. Nambarka sagaalaad su-aal qur'aana weeyaan, aayad qur'aana: Inii ana rabbuka fakhlacna calayk inaka bilwaadi lmuqadasi dwaa. Waxay ku jirtaa aayaddani: E Taah, B Kahfi, C Maryam, D Munaafiquun.
Bismillaah, magacaygu Suur Axmed Siciid oo ka socota dugsiga Geeska Afrika. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa E.
Waa sax weydiintay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Tiro inay doortaan tirooyinka shaashadda ku yaala tartamayaasha dugsiga Alqudus. Number 1 ha loo furo. Number 1 su-aal xisaaba ayaa uga soo baxday: raadi laba tiro oo wadartoodu tahay 63, faraqooduna yihiin 19. Labada tiro waa A 40 iyo 23, B 42 iyo 21, C 43 iyo 20, D 41 iyo 22.
Xamse Jaac Yuusuf oo ka socda iskuulka Qudus. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa D-da.
Tartamayaasha dugsiga Alqudus waa sax weydiintay bixiyeen. Waa sax weydiintay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Inay lambar ka mida doortaan lambaraanta ka soo baxay shaashadda. Ha loo furo lambarka 11aad ha loo furo. Sodiumku Marka uu elektaroonna lumiyo waxaa samaysma soodhiyamku. Marka uu elektaroonna lumiyo waxaa samaysma A ayoon taban, B ayoon togan, C ayoon dhexdhexaad ah, D ayoon bilaa danab ah.
Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Maxamed oo ka socda dugsiga Geeska Afrika. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B-da.
Afrika way saxeen su-aasha. Inay tiro doortaan tartamayaasha ka socda dugsiga Alqudus. Lambar 14 ha loo furo. Lambar 14 waxay leedahay: tilmaamuhu waxa uu raacaa. Tilmaamuhu waxa uu raacaa: A falkaabka, B meeleeyaha, C magaca, D falka.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Mustafa Muuse oo ka socda iskuulka Qudus. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xarafka D-da.
Weydiintay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga Alqudus waxaa saxa C oo ah magaca. Inay lambar doortaan tartamayaasha ka socda Geeska Afrika. Lambar 13 ha loo furo. Lambar 13 waxaa ka soo baxday: haweeneydii ugu horreysay ee disha nin Yuhuudi ah waxay ahayd. Haweeneydii ugu horreysay ee disha nin Yuhuudi ah waxay ahayd: A Caaisha, B Salma binti Cumar, C Safiya binti Cabdi binti Mutalib, D Zaynab bintu Jaxash.
Magacaygu waa Khadar Xasan Bare, ka socda dugsiga Geeska Afrika. Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa C.
Way saxeen su-aasha tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Waxaan uga gudbayaa dugsiga Alqudus iyo inay doortaan tartamayaasha ka socda lambar ka mida tirooyinka shaashada ka soo baxaya. Lambarka 10aad ha loo furo. Waxaa ka soo baxday su-aal Carabiya: Tastaru mawaashiina ilaa. Tastaru mawaashiina ilaa: A duwal khaliijiya, B duwal ifriqiya, C Tunus, D Misr.
Cumar Ismaaciil oo ka socda dugsiga Alqudus. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye A-da.
Loo furo. Waa sax weydiinta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga Alqudus. Lambar 15 waxay leedahay: falgalka ka dhex dhaca bir iyo birmaahe waxaa samaysma. Falgalka ka dhex dhaca bir iyo birmaahe waxaa samaysma: A dabar atoomeed, B dabar borotooneed, C dabar wadaag, D dabar ayooneed.
Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Maxamed oo ka socda dugsiga Geeska Afrika. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa D.
D ha loo furo. Waa sax weydiintay warcelintay bixiyeen tartamayaasha ka socda Geeska Afrika. Tirooyinka shaashada ku hadhay mid ka mid a inay doortaan ardayda tartamayaasha ka socda dugsiga Alqudus. Lambar 8 ha loo furo. Lambar 8 waxay leedahay: asxaabigii ku dhashay Kacbada bartankeeda waa. Asxaabigii ku dhashay Kacbada bartankeeda waa: A Xasan bin Xaakim, B Xakiim bin Xisaam, C Sacad bin Abi Waqaas, D Cali bin Abi Taalib.
Cabdixaafid Ibraahim Xuseen. Su-aasha jawaabteeduna waa B.
B ha loo furo. Waa sax weydiinta warcelinta ay ka bixiyeen dugsiga Geeska Afrika. Labada lambar ee ku hadhay shaashadda mid ka mida inay doortaan. Waa su-aal Carabiya. Nastafiidu min junuudi alaqnaam xaaliyan. Nastafiidu min junuudi alaqnaam xaaliyan: A fi sanaacati alaxdiya, B fi sanaacati alaxzima, C fi sanaacati algarb almaa, D fi tijaarati alkhaarijiya.
Magacay waa Bushra Maxamed Sayid, ka socota dugsiga Geeska Afrika. Jawaabta su-aashan haddaan isku dayo waa A.
Yaasha dugsiga Geeska Afrika way saxeen, waa sax weydiintaas. Tartamayaasha dugsiga Alqudus waxaa loo furi doonaa lambarka hadhay iyo su-aasha uga soo baxda. Waxay leedahay su-aasha waa su-aal Soomaaliya: 30 tallaabo ayaan hore u qaaday. 30 tallaabo ayaan hore u qaaday. Weedhan waxaa ku jira: A falkaab masaafo, B falkaab ra'yi, C falkaab jiho, D, falkaab dheere.
Magacaygu waa Ibraahim Mustafa Muuse oo ka socda iskuulka Qudus. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa eeda.
Ha loo furo tartamayaasha ka socda dugsiga Alqudus. Way saxeen su-aashaas. Intaas waxaa inugu soo gabagaboobay 16kii su-aalood aynugu talagalnay inay ku kala baxaan labada dugsi ee maanta aqoon isweydaarsigu ka dhex dhacayo, waa dugsiga Alqudus iyo dugsiga Geeska Afrika. Waxaynu sugnaaba waxa weeye natiijada oo aynu ka sugno garsoorka. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaa mahad leh Allaha weyn ee waaxidkaa iskugu keenay madashan.
Bacdaynta waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo kasoo qayb qaadatay tartan aqooneedkan Kaabe, ay ka mid yihiin uguna horeeyaan urur weynaha ururka horumarinta arrimaha bulshada ee Hage, muuqbaahiyaha caalamiga ah ee Ariel TV, shirkadda daabacaadaha Sagal Jet iyo jaamacadda New Generation ee aynu ku qabsanayno hoolkeedan tartamaadka maalin walba si hagar la'aana. Kolley waxaad wada sugaysaanba waa natiijada guud ee kama dambaysta ee labada dugsi. Labada dugsiba waxay soo bandhigeen tartan wanaag. Waan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay uga qayb qaateen tartanka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafta dhammaantood kasoo qayb gashay ee awaamiirtii la farayna fulisay, sida wanaagsanna u daawanaysay tartanka. Guud ahaan tartanka maanta waxaynu odhan karnaa wuxuu nasiibku raacay dugsiga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labada ardayood, waxay soo bandhigeen tartan wanaag. Ma aha guushu keliya inaad halkan oo keliya lagu kala guulaysto. Dugsigan wuxuu u gudbay imka wareegii saddexaad ee tartanka. Dugsigan halkaan waxay isku sii arki doonaan dugsiyo kale, insha Allah. Labada dugsiba waxaan rajeynayaa khayr, imtixaanaadka dawliga inay guul ka keenaan, insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Bay baashu yar raaci lahayd. Saaxiibada inuu raacday waa u hambalyaynaynaa. Kolley dareyskoodaaba horta aad ii cajibiyey, dareyskiina horta quruxda badan leh, maasha Allah. Qolada Geeska Afrika oo maanta horteed ma arag tartanadaa keenaya marka in la isbarto, la isdhex galo. Waad aragtay iskuulkan, waxaan maleeyaa dee qoladana wada soconaana saas bay kale ay yihiin oo maanta horteed inay is arag tartanada horteed. Kolley qolada tartanka markaan u bedelo, waxaan u bedelay percentage waan u bedelay. Waxaan ku waafaqayaa saaxiibkaygii oo wadaadadan Hagay Baasheele, waa meesha labada dugsi way ammaaneen. 75% bay qoladan saxeen Geeska Afrika, qoladanna waxay saxeen 62.5% su'aalihii la weydiiyey. Dee markaa labada kooxoodba inay 50% ka sarreeyaan ayaa halkaa ka muuqanaysa. Dadaal badan baad muujiseen labadiina kooxoodba, arday waad dadaasheen, halkaa kasii wada. Waxaan rajaynaynaa sidaas inaad ugu guulaysataan imtixaankiina shahaadigana, inaad saa ugu guulaysataan baan rajaynaynaa. Tartan aad u habboon weeye. Waxaan mar kale u mahad celinayaa qolada dhallinyarada Hage ee barnaamijkan daadihinaysa. Waxaan kule munaasabadan uga faa'iidaysanayaa laba qodob oo waxbarashada ku saabsan. Qodobka koowaad waxa weeye, qofku hadduu dadaalo bulshada waxbuu ka bedeli karaa.
Ma samaynayso qolaa badisay, qolaa guuldaraysatay, laakiin waxa micnaha samaynaya waxa weeyaan labadan gala iskuulee tartamay waxay soo bandhigeen maanta aqoon 10 marks. It's not a big difference. In all in all, haddaan u laabto ururka Hage, guddiga maanta haystay tartanka, TV-ga iyo jaamacadda, dhammaantood waxaan leenahay waadna gargaarteen, Allah idin gargaar. Waxaan ku dhiirinayaa inay hawsha halkaa ka sii wadaan.
Ilaahay tala saaro. Waxaan arkayay marka ay isku wada qabsadaan, marka mid lagu sameeyo taasaa la okay, taan isku wada raacno, halkaasay imanayeen. Kalsooni baa ku jirta halkaas. Waxaa ku jirta wada tashigii inaad qofkii aad u dhiibatay inuu sheego aad ku kalsoonaataan. Qofkaasina markuu halkan yimaado wixii aad ku heshiiseen muu bedelaya. That doesn't change. Waxa halkan marka ay yimaadaan inaanay waxaas isbedelin. Marka wadatashiga iyo kalsoonida hadda aad halkan ku barateen, waxaan doonayaa inaad qaadataan oo aad ku dabaqdaan noloshiisa. Wax kasta oo aad samaynaysaana aad ku kalsoonaataan, isla markaana u diyaargarowdaan.